Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Maamuus TV. Qodobada ugu waaweyn ee aad tabinteenna ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya oo weji cusub yeelatay iyo mucaaradka oo ku dhawaaqay go'aano xasaasi ah oo ka dhana Xasan Sheekh. Maxay maanta go'aamiyeen xubnaha mucaaradka ee ku shiray hoteelka Jaziira? Mahad Salaad oo tagay guriga Jenaraal Sanay Cabdulle ee degmada Gubadley, islamarkaana ku qanciyey inuu jenaraalka si toosa ula shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka oo digniintii ugu dambeysay u dirtay dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo war culus ka soo saartay xaaladda Soomaaliya, fariin culusna u kala dirtay mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay fariin ah oo ay dirtay Qaramada Midoobay? Maxayse tahay fariinta argagax gelisay Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee ka timiday Antonio Guterres? Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse akhyaarta qiimaha badan, inta aynan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, marka hore daawadayaal waxaynu si xushmad ku jirta idinkaga codsanaynaa inaad muuqaalka meel dheer inoo gaarsiidaan, halkanna aad kusoo biirtaan si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhowaada. Sida daawadayaal tabinta barnaamijkeennaba aad ku daawateen, tabinadii xigxigay ee maalmahan aynu halkan ku samaynaynayna aad kula socoteen, xubnaha mucaaradka ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxayna shaaciyeen go'aan xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan marxaladda kala guurka ah ee uu dalku galay. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sharci darro ku joogo Villa Soomaaliya, islamarkaana uu yahay madaxweyne hore, sida ay hadalka u dhigeen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo goobta ka hadlay ayaa xusay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la mid yahay Sheekh Shariif, ayna yihiin madaxweyneyaal hore oo dalka soo maray, sida uu ku dooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo buudka kula tuntay Xasan Sheekh. Waxa uu yidhi: Villa Soomaaliya waxaa inoo fadhiya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku degan yahay sharci darro. Hadda Madaxweyne Sheekh Shariif waa madaxweyne hore, Xasan Sheekhna waa madaxweyne hore, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo si toos ah u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa la isku muransan yahay. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey: waxaan rabnaa inaan caddayno dalka iyo dadka in lagu xukumo nidaam iyo sidoo kale sharci iyo egmashada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed wakhtigii loo egmaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu soo idlaaday. Xasan Cali Khayre oo hadalkiisa sii wata ayaa dhinaca kale walaac xooggan ka muujiyey xaaladda uu dalku marayo, isaga oo tilmaamay in aysan horay u dhicin marxaladda dalka uu imika ku sugan yahay mid la mid a. Waxa uu yidhi: xaaladda dalkani hadda uu marayo sooma marin saddexdii isbeddel ee ugu dambeeyey xilli kala guur ah oo sidaan u cakiran Soomaaliya mar uun sooma marin. Ugu dambeyn waxa uu fariin culus u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inaysan indhaha ka furan, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeya ay shacabku u baahan yihiin inay indhaha kala furaan. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa ku baaqay banaanbaxyo waaweyn oo ay qabanayaan, islamarkaana ay ku qaban doonaan magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa sheegay marka la gaaro 4ta Julaay inay qaban doonaan, ama 4ta Julaay inay qaban doonaan banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaradka waxa uu yidhi: Xasan Sheekh wuxuu nabadoon u yahay Koonfur Galbeed, dad kale sidaas ayuu la rabaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si kulul u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa yidhi: dowladda wakhtigeedii waa dhammaaday, keligeed kama go'aan gaari karto doorashada, annaga dhan waa inaynu go'aan ka gaarnaa arrintaas oo aan go'aaminaa, ayuu yidhi. Xubnaha mucaaradka ayaa sidoo kale waxay ku baaqeen inay bannaanbax qaban doonaan, bannaanbaxaasna waxay sheegeen inay ku qaban doonaan afaafka hore ee madaxtooyada, iyagoo sheegay in ay bannaanbaxooda wadi doonaan ilaa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka banneeyo kursiga madaxtooyada Soomaaliya. Mucaaradka ayaana si weyn uga adkeeyey dowladda, iyagoo sheegay inaysan suurtagal ahayn dowladda oo wakhtigeedu dhammaaday inay xukunka sii joogto. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno Mahad Salaad oo tegay guriga Jenaraal Sani Cabdulle ee degmada Gubadley ayaa halkaasi kulamo kula yeeshay jenaraalka oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu baahinayey warar kala duwan oo sheegaya inuu dhinaca mucaaradka u wareegay.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaana maanta tagay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, waxaana uu kulamo gaara la qaatay Imaam Daahir Imaam Maxamuud, taliyaha guutada saddexaad qeybta 12aad ama qeybta 12-ka Abriil, Jenaraal Sanay Cabdulle, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo jeeda degmada iyo xubno ka socday bulshada rayidka ah. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga iyo dardargelinta wada shaqaynta hay-adaha ammaanka iyo bulshada. Mahad Salaad ayaa kulankan ka sheegay in amnigu uu yahay mudnaanta koowaad ee dalka, islamarkaana loo baahan yahay in bulshada ay garab buuxda siiso ciidamada ammaanka si looga hortago khataraha khawaarijta iyo falalka amni darrada. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay inay ka qayb qaataan qorshaha dowladda ee ku aadan xasilinta iyo diyaargarowga howlaha doorashooyinka. Dhankooda, qaybaha kala duwan ee ka qaybgalay kulanka ayaa iyaguna bogaadiyey kulankan. Kulankan wuxuu ku soo aadayaa xilli xiisadda siyaasadeed ee mucaaradka iyo dowladda u dhexaysa ay tahay mid adag, iyada oo sidoo kale warar hoose oo baraha bulshada lagu baahiyey dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ay sheegayeen in xubno saraakiila oo uu ka mid yahay Jenaraal Sanay Cabdulle la sheegay inay xubnaha mucaaradka ku biireen, islamarkaana ay ku fayl naqdeen xubnaha mucaaradka. Dhowaanahan waxaa si weyn loo baahinayay warar sheegaya in Jenaraal Sanay Cabdulle iyo sidoo kale taliyaha ciidanka, waa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeyagaas Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ay markaa ku biireen xubnaha mucaaradka, iyaga oo garab u noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka oo iyaguna dhaqdhaqaaq xooggan oo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho. Kulanka taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu la yeeshay Jenaraal Sanay Cabdulle ayaana wuxuu ku soo aadayaa iyadoo xiisadaha siyaasadda ee dalka ka taagan ay imika maarayaan ama ay gaareen meel adag. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaq xooggan ka wada guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyadaas ayaana ah intooda badan kuwo diiradda lagu saarayo mucaaradka, islamarkaana ay dowladdu rabto inay kaga guulaysato iyada oo awood siyaasadeed ku meelmarinaysa qorshaheeda doorashooyinka qof iyo codka ah. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, Qaramada Midoobay ayaa si weyn waxa ay fariin culus ugu dirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka, waa xubnaha mucaaradka e. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ee mucaaradka ku booriyey inay sii wadaan wadahadallada, kadib markii shirarkii u dambeeyey ee heerka sare ahaa ay ku dhammaadeen natiijo la-aan. Afhayeenka u hadlay Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Farxaan Haq ayaa sheegay in Guterres uu si dhow ula socdo xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan wadahadalladii dhowaan dhex maray labada dhinac, wuxuuna soo dhoweeyey rabitaanka labada dhinac ee ah inay wadahadal galaan, islamarkaana ay ku baaqaan ama beesha caalamka iyo Qaramada Midoobaba ay ku baaqayaan in xal laga gaaro khilaafaadka xoogeystay ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, iyadoo beesha caalamka iminka ay muujinayso inay muhiim tahay in la wada hadlo, islamarkaana xiisadda siyaasadeed lagu dhammeeyo wadahadal iyo isu tanaasul. Qaramada Midoobay ayaana si aada diiradda u saaraysa in lasoo gabagabeeyo arrimaha khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, iyadoo iminka ay jiraan xaalado siyaasadeed oo aada u culus.
Madaxweynaha mandatekiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandatekeedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib daro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada, wasiirada, khiyaarta kale, bahda saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed warbaahinta nagala socota meel aad joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, wuxuu ku saabsan yahay shirkan jaraa-id dhowr qodob oo muhiim ah. Sidaa la socoteen, akhyaartan hadda meeshan taagan iyo dad badan oo kale, waxaan ka shaqeynaynay muddaxileedka dowladdu intuusan dhammaanin in heshiis laga gaaro doorashooyinka. Sababtuna dalkan waxa ugu fiican oo kusoo socday markii 4ta sano dhammaato doorasho in laga heshiiyo, doorasho la galo, dowladnimada sidaas noogu socoto. Arrintaas waa arrin dalkana u fiican, dadka Soomaalidana u fiican, magacoodana ilaalinaysa. Marka annagoo taas higsanayna, waqtiyada lasoo dhaafo o dhan arrintaasaan ku mashquulsaneen. Nasiib daro dhinaca kale ka suuraabi weyse. Madaxweynaha mandatekiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandatekeedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib daro doorasho lagu heshiiyey ma jirto.
Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqeynaynay in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka mandate-ka hadduu dhammaado qofka, ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumadduna waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo doorashooyinka. In qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorashaan annaga samaynay, doorasho mahay. Doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka ay dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilliga ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haystay ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan, waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim aha jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysa waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaan waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabad.
Shirkan jaraa-id wuxuu daaran yahay kow horta inaan mar kale ku celino Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore. 5 habeenuu Villa Soomaaliya ku baryana ijaarka soo iska bixin uu degan yahay, sharci la'aan uu ku degan yahay. Asagoo markii hore dadkii Soomaaliyeed barakiciyey ee danyarta ahaa iyo haddana gurigii ay lahaayeen oo Villa Soomaaliya xoog uga degan yahay iyo sharci la'aan. Inaan caddeyn horta waa rabnay oo dad Soomaaliyeed ogaadaan Villa Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed iska leh. Waxaa lagu deganaan karaa ijaarkeeda maxaa waaye? Heshiiskii sharciga iyo dastuurka waaye. Marka ninkaas 5 habeen wuxuu nooga dhaxay guri uu sharci darro ku degan yahay, kuwii uu barakiciyey iyo guryihii xoog uu ku qabsaday qayb ka tahay. Labo, waxaan rabaa inaan caddayno mudaharaadyadii sida nabadda ah aan annaga ku cabiraynay oo isaga hortaagnaa inay sii soco doonaan, oo 4ta Juun hadduu Ilaah yidhaahdo ciidda kadib mudaharaadkii la qaban doono, isku soo bixii nabadeed. Waa la socotiin kii aan 10-ka May qabanay jidii qoray uu ka dhigay. Markii la dhexgalay oo Stadium Conis la isugu tagay la yidhina wuu diiday. Saas waxaa ka cad inuusan mudaharaad nabadeed Xasan Sheekh ogolayn. Intii ka dambaysane wuxuu ka hadashiyaa dad kala duwan oo leeyahay mudaaharaadkii diida, dagaala lasoo abaabulaa, mudaaharaadka Xamar uma rabno, mudaaharaad ma rabno. Mudaaharaad soo midku asaga ka qaybgeli jiray soo maaha, oo annagii asagii Sheekh Shariif iyo Khayrihi ragga meeshaan taaga Cabdikariin iyo Odawaayaan ka wada qaybgeli jirnay soo maaha. Mudaaharaadka maxaa ka bedelay kii hore? Soo mudaaharaadkii un maaha. Dadkaas markaa meelaha ka hadlaayo dhan iyo habeenkii dhaweyd markuu Luujiga ka hadlaayay yah oo dadka handadaayoo lahaa lama mudaaharaadi karo, iyo dhalinyarada u lahaa mudaaharaadinina, isaga unbuu ahaa ninkii dhihi jiray dhalinyarada mudaaharaada. Marka taasna waxaan rabnaa inaan ku celino mudaaharaadkii waa sidiisii, waa 4ta bisha. Dadka Xamar degan ee degmooyinka kala duwan degan ee la barakiciyana waxaan ugu baaqaynaa inay iskooda ku cabiraan dareenkooda oo ay mudaaharaadaan xilli kastay xaq u leeyihiin. Dastuurkaa u saamaxaya inay xashar ka diidaan dulmiga oo wadana xaq oo dastuurkii sharciga siinaa. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa mudaaharaadkeenaas weyn ee 4ta bisha la muddeeyey looma xayirna dadku inay xuquuqdooda cabiraan oo ay mudaaharaadka ayagana ay samaystaanna waa kula talinayna. Waxaa soo hara doorashada. Sida madaxweyne Shariif uu sheegay, Xashan mudaxileedkii waa dhamaaday, annagoo la mid yahay. Saas daraaddeed go'aan uu ka gaari karo doorasho ma jirto, ama mid federaal ama mid dowlad goboleedya harsan. Khaasatan dadka meeshaan jooga Ee hortiina jooga waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana, wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh asagaa qaadaya. Waxaan aragnay wuxuu Baydhabo ka sameeyey. Maanta Baydhabo ciidan daraawiisha ma laha, ciidan ma laha, nabadgelyo boolisoo Koonfur Galbeed leedahay kama jiro. Waxaa ka jiro military oo federaal ah, NISA federaal ah, boliis federaala keliya ka taliya haddeerta. Maalin kastana waa lagu sii wadaa.
Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan mid lamid a ku kulmayno, akhyaarta qiimaha badanow, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.